Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa magaalada Berbera uga furay tartanka horyaalka kubadda cagta Somaliland. Tartankan oo ka soconaya garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galaya 12 kooxood oo ka kala socda gobolada dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo tartankan uu Berbera ka furay khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada waddanka.
Bahda ciyaaraha aad iyo aad baan u garab taaganahay dhalinyarada. Distoorkaana faraya, dadnimadaana faraysa, waa danteennii, waxba ka akhrimayno. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarood kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. 3dii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro bedelkeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonnada ku yaala Ceerigaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba ah. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga ka yimid Itoobiya ee nagala soo qayb gala ciyaartan. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xeerka xeer 14 ee furista ururada Somaliland, kaasi oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf baani ka taagnaa.
Xeerku wuxuuna farayaa xisbiyada qaranku ee saddexdaa in 10kii sanaba mara doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10kii sanaba mar. Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, wuxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab. Xeer baa furaya, qofna ma horjoogsan karo. Laba, xisbiyada qaranka waxaa ku waajiba in aanay ka doodin furidda axsaabta, waayo waa sharci.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.